Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaan doonayaa in yar horta inaad ila dhegeysataan wadaadkii la odhan jiray Umal oo laba dhacdo oo kala duwan si kala duwan u hadlay. Bal in yar horta hadalkiisa ila dhegeysta.
Haddii Iiraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horeysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina.
Kaafiriin. Haddaad Quraysh iyo Carabay diintii diideen, Alla waxba idinku fali maayo, kuwo kaluu Ilaahay u wakaalanaya. Halkan waxaa ku soo aroortay axaadiis marka laysu geeya xasan noqonaysa oo Nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, qoladaa lagu bedelanayo waa Faris, waa Salmaan reerkiisa.
Waa yahay, wadaadku mar wuxuu ka hadlay nimanka loo yaqaano Shiicada Iiraan, isagoo ujeeda waddanka Iiraan. Wuxuu ka dhigayaa xaaraan iyo maqdac aan loo soo dhowaan karin, waxaan Muslin ahayn, wax Muslimka ku duulaana, wax Qur-aankii bedelay. Wuxuu yidhi haddii ay awoodo helaan, cidda ugu horeysa ee ay weerarayaan waa Muslimka, waa Makiya Madiina. Falsafadii Wahaabiga ayuu sidaa inoogu sii daayay. Markii uu maqlay Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay ee xaaladdu isbeddeshay ee Iiraan iyo Israa'iil dagaal dhex maray, wuxuu yidhi haddii nimankii Maka iyo Madiino joogay iyo Carabtii ay diintii iskaga tageen, isagoo u qiil raadinaya qoladii Iiraaniyiinta uu sida xumu maagay, Ilaahay diintiisa dad kale uu doonayaa buu yidhi, oo dad kale uu doonayaa waayo kuwa ugu dhowaa Farisiyiin buu yidhi, isagoo Beershiyiinta ujeeda, waa Iiraan, waa kuwuu lahaa waa cadowga ugu weyn, waa cadowga ugu weyn ee Sunni iyo Islaam leeyahay. Laba bogleyntaasi wax kale kuma iman, waxay ku timi isbeddelka juqraafiyadeed ee Geeska Afrika iyo Somaliland ku yimi. Markii uu maqlay Israa'iil Somaliland bay aqoonsatay ayuu shiikhu sidaa u dhigay. Waayahay, sawirkan aad arkaysaan ama qoraalkan halkan idinka muuqda, bartiisa X ee dunidu ku wada xidhiidho, maanta waxaa soo dhigay wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxa uu hambalyeynayaa oo uu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo 500 oo milyan, hadda waa 500 oo milyan, magaalada Gaarisa biyo ugu soo saaraysa. 2 toddobaad ka horna waxaynu haynaa Faarax Macalin oo yidhi Yuhuud oo nacladan ayaa Geeska Afrika iyo Somaliland timi, iyaga iyo wixii la socdaba, iyaga iyo wixii la socdaba waa in meesha laga saaraa. Hadda bal hadalkaa u fiirso. Ninkii odayga ahaa ee tixda tiriyey wuxuu yidhi arrinta markaa Faarax Macalin iyo Sheikh Umal iyo waxaas oo dhani waxay ka turjumaysaa nin Hargeysa degan oo dowladda igu noqdaa xume, Israa'iil ma diidani. Waa baydadkii tixdaa ku jiray, wax weyn bay iftiiminayaan. Faarax Macalin 500 ee milyan ee Gaarisa Israa'iil biyaha ugu soo saaraysa wuu soo dhaweeyey, sacaabad kugu tumaya. Wasiirka isku deegaanka ahay, wasiirka caafimaadkuna waa kala soo dhaweeyey. Laakiin Somaliland markii ay aqoonsi siisay, waxa weeye arrinku waa ha laga dagaalamo. Markaa cadaawadda Somaliland lagu hayaa waa clear, way kuu muuqataa. Israa'iil ma diidana nimankani oo waa taa 500 ee milyan biyaha ugu soo saaraysa, laakiin waxaa la diidan yahay waa aqoonsigii Somaliland. Nimankii Israa'iilla intay libaax inagu dhufteen ayay dagaalla iska galeen. War bi'i waaye, bal dalka soo yara eegaanu leenahoo indhaha soo yara celiya. Sawiradan idiin muuqdaa waa ardaydii 25-ka ahaa khuburo ee loo soo tababarayay Somaliland. Waa ardaydii biyaha gelin doonta Somaliland. Waxaa ku jira injineeradii badda macaaninayay iyo kuwii biyaha gudaha soo saarayay. 500 oo qof ba iyaguna sii tababari doonaan. Si weyn baa loo maamusay, dhib ma qabaan. Waad aragtaan say u xayaadayaan. Dad baa werwer ka muujinaya lahaa gantaalaha Iiraan soo tuuraysaa armay dadkaa waxyeelaan. Markaa meel safe ayay joogaan. Waxaanu leenahay dadaalka dalkiinu geliyey ogsoonaada, si wacan wax usoo barta.
Kuwii Somaliland biyo dambe oo laga cawdo aan laga soo sheegin inay meesha ka saaraan ayaanu rajeynaya inaad noqotaan. Qodobka ugu dambeeya aynu barnaamijkeena ku falanqeynayna waxa weeye muuqaalkaad aragtaan. Maanta waxaa kulmay Maxamed Cali Daarood iyo Boqor Buur Madow. Kulanka sida uu inooga warbixiyey qoraal uu qoray oo uu bartiisa soo dhigay Facebook, Maxamed Cali Daarood wuxuu yidhi: boqorka waxaanu u kulanay, ujeedooyinkii ugu waaweyn aan u kulanay waxay ahaayeen: kow, inaanu midnimada ummadda Somaliland aanu adkayno, in meesha laga saaro xanaftii iyo hibashadii ay keentay doorashooyinkii, oo waxaas miyaan iska dhammaan. Kulanka Maxamed Cali Daarood waxaa aada uga biyo diiday oo markiiba ka soo hadlay nin la yidhaahdo isaguna Boqor Bermadow. Badhadallada uu sheegay isagana ila dhegeysta.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daaroodow, xaggaad u kacday may ahayn qibladii, qibladii waad ka leexatee. Nimanka maanta talada dalka haya waanu isqabannay, aniguna waxaan dhisaayey inankaygaan meesha ku hayay, iyaguna cirun bay dhisaayeen. Gu siyaasadeed oo dhamayn kartaa ma jirto, mana dhamayn kartid, mana taataaban kartid. Ee caawaaday doontu keligaa kula caariday, xaggay kugula caaridana waa nasiibkaa. Dagaalkii, kaftankii iyo ereyadii siyaasigii aanu islahayn waxa igala xun ninkii dhabarkayga qaniinay. Caawa aan ku suganahay gobolkii Gabiley. Waxaan Ilaahayba ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Gabiley eenu caawa kulannay ayaan u mahadnaqayaa sida fiicanna Gabiley noogu soo dhoweeyey. Intaa kadib, nimaan u haystay inuu dareenka dadkiisa ka dhab sheegayo, inuu dareenka dadkiisa ku hogaaminayo, ayuunbaa caawa meel kaloo loo kacay oo looma fadhiya noola kacay. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daaroodow, xaggaad u kacday may ahayn qibladii, qibladii waad ka leexatee. Ee waxaan kuu sheegayaa, dadku hadduu isqabto siyaasiyan, nimanka maanta talada dalka haya waanu isqabannay, aniguna waxaan dhisaayey inankaygaan meesha ku hayay, iyaguna cirun bay dhisaayeen. Waxaanay ahaayeen aanu ahayn. Haddaad sidaa kala doonto, laba ninoo reme habarmadaagaa baanu ahayn oo walaaloo wada dhashay. Dagaalkii, kaftankii iyo ereyadii siyaasigii aanu islahayn waxa igala xun ninkii dhabarkayga qaniinay eed caawa lahayd xurguftii siyaasaddaanu dhammaynaynaa. Xurguf siyaasadeed oo dhamayn kartaa ma jirto, mana dhamayn kartid, mana taataaban kartid. Ee caawa aday doontu keligaa kula caariday, xaggay kugula caaridana waa nasiibkaa. Waxaan ka yar sheekeynaya magaalada Dubay ayaa nini maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayaa wuxuu raacay isagoo sidii reer magaalo cirka u yar maraya ayuu gaari tagsi mooday, gaari bilays uu kursiga dambe fuulay. Wuxuu ku yidhi dhaqa, gaarigii baa la dhaqaaqay. Xoogaa markuu la socday buu raadiyaha ka dhex maqlay ciidankee baabuurka ka dhex hadlaya. Askartii baa qososho ku tiri magacaa, markaasuu ku yidhi Cali Dabaax Alnabsaq, Caligii gacantiisa isku gowracay. Maxamed Cali Daaroodkii caawa gacantiisa isku gowracay baa tahay. Caawa waa kugu keli godobta Subeer Awalna xaggay taallo adu mid aad u dhamayn karto maaha. Xaggaad noo wadana niman u socda ma nihin. Waxaa ka dhow xukuumaddaa maanta dalka haysata iyo Cabdiraxmaan ayaa ka dhow in adeer baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad gobolkaygii Gabiley oon caawa ku suganahay, joogi doonana maalmo, howlo badan iyo shirar badan ka geli doono. Ilaahay baa mahadle. Dadkayga waxaan leeyahay godobtiina laabta ku haysta. Ina Cali Daaroodna godobtiina ma qaadan karo, isagaana gaadhigeeni ka degay, isagoo keliyuu inaga degay bannaanka.